Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala Allahu caza wajal: wakana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay shaydaanka inuu yahay mid khiyaanid badan oo hoojin badan oo dhagrid badan insaanka. Waxaana ka mid ah khiyaanidda iyo dhagridda iyo hoojinta uu hoojinayo inuu seejiyo towbadda, nihaayadiisana noloshiisa ay ku dhammaato suu'ul khaatima, ciyaadan billah. Hore waxaan uga soo hadalnay khaatumada wanaagsan iyo calaamaadka ay leedahay, khaatumada xun iyo calaamaadka ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiye. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam qof inuu in dheer iyo muddo dheer iyo zaman dheer camal falaya camalkii ahlu jannaha, marka dambena loogu khatimahayo camalkii ahli naar. Qof kalena uu jiro camalkii ahlu naarka camal falaya muddo dheer, kadibna Ilaahay toobadda iyo khayrka waafajinayo, loogu khatimayo camalkii ahlu jannaha loogu khatimayo. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen suu'ul khaatima, khaatumada xun, waxay ku timaadaa in qofka marka hore ay la saaxiibto oo noloshiisii ay ka mid noqoto shay xun oo dembi ah oo kabiiro ah oo xun oo uu qarsanayo, dadku aynan ku arkahayn, inuu noloshiisa uu la saaxiiba marka hore. Haddii waxay ahlucilmigu tilmaameen qofka daahirkiisa kore uu hagaagsan yahay, baatinkiisa gudahaana uu hagaagsan yahay, oo sida dadku markay arkayaan uu u fiican yahayna keligii markuu yahay oo Ilaahay keliya uu daalacanayana u fiican yahay, qofkaas lama maqal inuu ku dhinto khaatumo xumo, lama maqal. Khaatumada wanaagsan ayaa Ilaahay ku oofsadaa oo ku dilaa. Waa ka yidhi Alxaafid Cabdilxaq Alashbiili raximah llah: suu'u lkhaatima laa takunu liman istaqaama daahiruhu wa saluxa baatinuhu. Khaatumada xun kuma timaado qof markuu noolaa adduunyada diinka Ilaahay ku toosnaa, gudihiisa iyo baatinkiisa iyo waxa qarsoonna u wanaagsanaa, kuma timaado. Hada maa sumica walaa culima, walilaahi alxamdu. Lama maqal arrinkaas, lamana arag, lamana ogaanin qof daahir iyo baatinba wanaagsanaa oo khaatumo xumo Ilaahay ku khatimay. Ilaahay subxaana wa tacaala lagama maqal diinta Islaamka qof daahir iyo baatinba wanaagsanaa oo khaatumo xun lagu dilay. Waxay u timaadaa buu yidhi, ku timaadaa liman kaana lahu fasaadun fi lcaqiida aw israarun cala alkabiira. Qof markuu noolaa oo adduunyada uu joogay caqiidada ka xumaa oo shirki iyo khuraafaad iyo bidca la noolaa ama kabiiro weyn oo dembiya ku jiray, dadkaasay khaatumo xumadu ay ku timaadaa. Oo hadduu bidca iyo waxyaalo khuraafaada diin ka dhiganahayoo la noolaa, bidcadaa uu la saaxiibay oo uu la noolaa waxay ka hoojinaysaa khaatumadii wanaagsanayd bay ka hoojinaysaa. Waa inuu qofku marka hore caqiidadiisa iska saxaa, camalkuu Ilaahay ugu dhowaanaya uu saxaa, ku sugnaadaa kitaabka iyo sunnada. Hadduu sidaa daahir iyo baatinba ugu sugan yahay, salaaxa ayuu Ilaahay ku dilayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Alxaafid Ibnu Kathiir: ina aldunuuba walmacaasi walshahawaat Takhdulu saaxibaha maca khudlaani shaytaani lah. Macaasida iyo dembiyada oo lala saaxiibo oo qofku la noolaado dembiga iyo macaasida uu iskala socda iyo waxyaalaha naftu ay jeceshahay shahawaadka ah, waxay hoojisaa qofka markay geeridu ay ku timaanayso ayaa shaydaanku majaraha u qabtaa. Markaasuu wuxuu yihi fayajtamicu calayhi alkhudlaan maca dacfi aliimaan fayaqacu fii suu'i alkhaatima. Waxaa ku kulmaya hoojintii macaasidu ay hoojisay iyo iimaankiisii iyo daciif ah iyo shaydaankiiyo kaga faa'iidaystay, markaasuu suu'ul khaatima ku dhimanaya, ciyaadan billah. Calaamaadka suu'ul khaatimada lagu yaqaana waxaa ka mid ah altaswiifu bitawba, qofku inuu toobadkeenka dib u dhigo oo uu la sugto waqtiyo kale. Calaamaddaas haddaa isku aragtid waa calaamad xun oo Khaatumo xumo tusinaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin kaste mi'ata mara baa Ilaahay u laabtaa buuri. Istikfaarta iyo toobadkeenka iyo ka qoomamaynta dembiyadii aad gashay berri ha u dhigin, galabtana ha u dhigin, xajka markaa aadidna ha u dhigin, cumrada markaa aadid ha u dhigin, markaad weynaatid ha u dhigin, markaad jiratid ha u dhigin. Saacad kasta iyo wakhti kasta la noolow towbadda, la noolow. Ilaahay waa amray, amarkaasina waa cala alfawr, waana biitifaaq inaan dib loo dhigi karin towbadda, aan dib loo dhigi karin, waajibna ay tahay, dibna aan loo dhigi karin. Salaad kastoo aa ka bacdi astakfirullah astakfirullah markaad leedahay towbaddii bay ka mid tahay. La noolow toobadda si Ilaahay kuugu oofsado adoo taa'ib ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonaya. Calaamadda kale oo calaamadaha su'ul khaatima tusinaya waxaa ka mid a tuulul amal, qofka oo cibrigiisa dheeraysta, hawadiisu ay dheeraato, adduunyadii uu jeclaado, calaamad khatar ah calaamaddaasi weeyaan. Wuxuu yidhi Alxaafid Cabdilxaq Alashbiili raximahullah markuu ka hadlaya Khaatumo xumada, wuxuu yidhi acdamuhaa alinkibaabu cala addunya, adduunyada oo lagu foorarsado oo adduunyada la raaca ugu weyn buu yidhi, wa talabuhaa waalxirsu calayha, adduunyadaoo dalbiddeeda iyo ku didaalkeeda la siyaadiyo lagu maman yahay, calaamadaa iyadaa qofka Khaatumo xumo ayay geysaa. Tuulul amal, qofkii wuxuu u dhaqmahayaa sidii qof aan dhimanayn, caawa iyo berri iyo sanadka soo socda qof damaano haysta oo kale ayuu u dhaqmayaa. Hadday tahay noloshiisa caadiga ah, hadday tahay waxa uu dhisayo, hadday tahay waxa uu hididiilanayo, hadday tahay waxa uu ka shaqaynayo, hadday tahay siduu u fakarahayo, wuxuu u dhaqmayaa sidii qof aan dhimanayn ayuu u dhaqmaya. Waa ka dhihi jiray Caliy bni Abi Taalib: inamaa akhshaa calaykum itnatayn, laba arrimood ayaan inkaga baqayaa, tuulu lamal waitibaacu alhawa, amalkiinna iyo hididiilkiinnu inuu idinla dheeraado iyo hawadiinna inaad raacdaan. Fa amaa tuulu lamal fainahu yunsi alaakhira, hididiilka dheer aakhire ayuu ku ilowsiinaya, aakhire moog baad noqonaysaa, qabrigii baa iloobaysaa. Wa amaa itibaacu alhawaa fainahu yasuddu can alxaq, haddii qofku hawa raacuu noqdona xaqii buu ka leexinaya, kooxdiisu meeshay aaduu la aadaya, waxa naftiisu ay rabtuu diin ka dhiganaya, xaqii buu ka weecanaya. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam si middaa looga badbaado ayuu nebigu wuxuu boorin jiray acmaasha saalixaadka in la boobsiiyo oo laga qaniimaysto buu saxaabada ku boorin jiray. Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli almudlim, war acmaasha saalixaadka u degdegoo la degdega, waxaad kala carartaan oo kala degdegtaan fitan soo socda oo imaanaya. Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, qofku wuxuu waa bariisanayaa isagoo mu'min ah, wuxuuna galbaysanayaa isagoo kaafir ah.
Aw yumsii mu'minan wa yusbixu kaafira, ama wuxuu galabaysanayaa isagoo mu'min ah, caaway buu gaaloobayaa, waagu markuu baryana waa gaal. Yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa qaliil, diinkiisa ayuu wax yaroo adduunyaa dhaafsanaya. Waxa gaaloobay oo kiniisadaha ka dhawaaqaya Soomaalida ah, waxa shiicoobay oo saxaabada nebiga lacnadaya, inta badankooda meesha laga soo galay hawaraacnimadoodii iyo dhaqaalo la siinahayo iyo wax loogu deeqahayo iyo hididiil been ah ayaa diintii looga saaray. Qof marka waagu markuu beriyo muslim ah, gabalkiina gaaloobaya, galabtii muslima waagu markuu beryana gaaloobaya, sababtuna ay tahay diinkiisiiyo adduunyo uu dhaafsaday, ciyaadan billaah. Fitan sidaasa ayaa imaanayaa nebiga. Aad bay u soo badanaysaa ilxaadnimada iyo dadka gaalnimada iyo wax dara dadka ugu yeerahaya, dadka Soomaalida ah oo cod walba ku hadlahayo, meel walba jooga daafaha adduunyada, oo dadka ugu yeeraya gaalnimo ugu yeerahaya iyo diinxumo, ayagoo adduunyo kiniisadaha iyo wax ka mida ka raadsanaya, ayagoo siyaabo kala duwan hay-aadka gaalada uga faa'iidaysanayaan, ayagoo baahida iyo duruufta hayse looga faa'iidaysanayo, ayaa waxa weeyaan qofkii waxaa laga iibsanayaa diinkiisa. Dhinac kalea diinkiisii ka badbaadahaynoo waxa weeye hawaraacnimadaas iyo waxa uu hididiilanayo iyo sida uu u nool yahay marka la eega dhirirkeeda ayuu wuxuu isjiirayaa khatar kasta, wuxuu u marayaa inuu gaaro xoolo fara badan, madaxnimo dheer, xoogaa xoog ah, hanti, dhaqaale gooni ah inuu samaysto ayuu wax walba u jiiraya. Markaasuu xoolihii dhacaya oo dadkii dilahaya oo boobahaya oo laynahaya oo qaar qalin ku khiyaanahaya oo si dabamaraa u qaadanaya oo ribo ku raadinaya oo laaluush ku raadinaya oo dariiqo xaaraana ku raadinaya inuu gaaro noloshaa dheer oo hididiilkaa ka hor muuqata inuu gaaro daraadi. Min calaamaati suu'i alkhaatima ka mid tahay. Waxaa ka mid ah calaamaatu suu'i alkhaatima, ciyaadan billaah, xubu lmacsiya, dembiga iyo macaasida oo qofku u jeclaado. Hadday balwad kuu noqoto waxa xun inaad fiirsatid oo aad arkaysidoo daawanaysid waxa meelaha bulshada lasoo dhigoo kala duwan oo xumaanta inaad fiirsatid oo waqti dheer ku qaadatid, hadday balwad kuu noqoto waxay ka mid tahay min calaamaati suu'i alkhaatima. Qaar baa iska jecel dhallinyarada maantoon inay muusigii hees dhegaysanayaan. Qaar baa jecel inay naagaha qaaqaawan oo baraha bulshada ka buuxa maantoo dhan ay daawanayaan. Qaar baa jecel aflaamta kuwa ugu xun oo ugu liita inay daawadaan oo fiirsadaan oo habeen iyo maalin ku marqaansan, khayr hadday arkaanna iska gudbinayo aan dhegaysanayo. Haddaad sidaa la nooshahay waa min calaamaati suu'i alkhaatima. Alimaam Ibnulqayim wuxuu sheegay raximahullah dad badan oo uu ka soo guuriye si xun ku dhintay waxaa ka mid ahaa in qaarkood lagu yidhi laa ilaaha ila allahu dheh, marka geeridii ay ku soo xaadirtay. Wuxuuna ahaa nin heesa oo lagu yaqaan waxyaalahaas heesta iyo waxaa lagu yaqaan. Markii tawxiidkii loo laqinaba wuxuu u gudbahaya, u dhawaaqahayaa, heestii ayaa ku soo dhacaysa, u bilaabaya. Fa jacala yahdii bilghinaa, ghinaagii xaggiisii u kacahaya oo sidaa uu ku dhintay. Waxaa ka mid ah siduu soo guuriyey alimaam Ibnu Rajab Alxambali raximahullah, ayaa wuxuu leeyahay culummadii islaamka nin shiikh ka mida, Cabdilcasiis ibni Abi Rawaad, ayaa wuxuu yidhi waxaan soo xaadiray nin dhimanahaya oo laa ilaaha ila allahu loo laqinayo, oo sidii loogu laqinaya markii ugu dambaysay yidhi kaafirun bimaa taquul, ninkaani waa ku gaaloobay waxa aad sheegaysid, waa ku kufri, oo sidaa ku dhintay. Markaasaan weydiiyey buu yidhi ninkaani muxuu ahaa? Mudminu khamri, dadka khamrada daa'ima oo daroogada isticmaala oo waxaas la nool ayuu ahaa. Waxay soo guuriyaan ahlucilmigu kuwa khinaagii iyo heesihii loo qaadayo loo tumayo oo geeridii ku soo xaadirtay oo tawxiidkii ku dhawaaqi waayey oo heestaas waxa weeyaan ku celcelinaya maanta oo dhan iyo wax fara badanbaba. Haddaad macaasidaa la noolaatid.
Oo idan Ilaahay uga toobad keenin, oo Ilaahay iyo adiga waxa idin dhexeeya aadan hagaajin, oo sida dadku markay ku arkayaanoo wanaagsan oo aad u nooshay aadan Alle subxaana wa tacaala uga baqin, oo camalkaaga aadan dib u eegin, khatar waxaa ugu jirtaa in khaatumadaa xun lagugu oofsado, lagugu dilo oo aad ku dhimato, ciyaadan billaah. Qofka muuminka ah maalmaha yarka adduunyada uu joogo waa inuu is aruuriyaa. Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Marka nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagaa soo dabrayaa hidadiilka iyo amalka dheer baa lagaa dabraya oo lagaa gaabinaya. Adduunyada waxaa noqotaa mid qariib ku ah ama jid goynahaya ku ah. Haddii waagu kuu barya, galab ha sugani. Haddaa galabaysatid, subax baa kuu dhalanaysa, ha sugi. Wixii aa qabsan lahayd qabso. Gabow baa kugu imaanaya, xanuun baa kugu imaanaya, geeri baa kugu imaanaysa, fakri baa kugu imaanaya. Maanta fursad ayaad haysataa aynan haysanin asxaab badan oo aan lahayn oo maanta dhulka ka hooseeya aynan haysanin.